Dhegayso wararka codka gobolada dhexe.
2da subaxnimo.
7:30 duhurnimo.
2da habeennimo.
4:30 habeennimo.
War helaa tala helaa, yuusan ku dhaafin wararka codka gobolada dhexe.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan. Halkan waa codka gobolada dhexe. Qodobada wararka gudaha duhurkan maanta ee waxaa ugu waaweyn: Xuutiyiinta Yeman oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay kusoo xadgudubtay dhulkooda. Madaxweynaha Galmudug oo magacaabay guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka hoggaanka sare ee maamulkaasi. Maamulka Galmudug oo sheegay xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo inay ku caddayn doonaan xaquuqda haweenka. Marwada koowaad ee dalka oo ammaantay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka qaateen dib u dhiska dalka. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo maamulka Koonfur Galbeed kala hadlay sidii waqtigooda lagu ekeyn lahaa doorashada golaha wakiilada maamulkaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan oo lagu weeraray qaraxyo xilli uu marayay caasimadda dalkaasi, iyo taliyaha guud ee ciidamada dalka Talyaaniga oo laga helay caabuqa koronafayraska.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobollada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobollada dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal. Intaas aad maqasheen qodobada warka duhur ee codka gobolada dhexe kuwooda ugu waaweyn ayay ahaayeen. Waa duhurnimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha saddexaad ee Maarso sannada 2020-ka. Imikiyaatan warkii oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa dowladda Soomaaliya ku eeday inay kusoo xadgudubtay dhulkooda. Sida lagu daabacay shabakadda wararka ee Almashadal Khaliij, kooxda hubaysan ee Xuutiyiinta kana dagaalama dalka Yemen ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inay kusoo xadgudubtay jasiiradda yar ee dalkaasi ee Soqorta, islamarkaasna ay doonayso in ay noqoto goob cusub oo laga baaro shidaalka. Shir deg deg ah oo ay yeesheen golaha fulinta ee kooxda Xuutiyiinta Yemen oo uu shir guddoominayay mas-uulka ugu magacaaban wasiirka gaadiidka Sakariya Al Shami ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xadgudubtay jasiiradda yar ee Soqotra ee u dhexaysa xaduudbadeedka dalalka Soomaaliya ee Yemen, kuna dhow kanaalka lagu magacaabo Guwardafu iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Shabakadda wararka ee Almaldal Khaliij oo soo xiganaysa faraca wakaaladda wararka ee Yemen ee la yidhaahdo Saba oo ay Xuutiyiintu maamusho ayaa wasiirka shidaalka iyo macdanta ugu magacaaban Xuutiyiinta, ninka lagu magacaabo Axmed Daaris, waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin qorshe ay wadda dowladda Soomaaliya, isaga oo uga degay arrintaasi. Kooxda hubaysan ee Xuutiyiinta Yemen waxaa kaloo ay soo hadal qaadeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso in Qaramada Midoobay ay ka ansixiyaan kana xaqiijiyaan biyaha gobolka iyo sidoo kale jasiiradaha Soqotra. Dhinaca kale, qoraal dheer oo ka soo baxay madaxa kooxda Xuutiyiinta ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay soo dejisay qabiiro dhinaca biyaha badda oo ay u aqoonsadeen qaybaha cusub ee batroolka ee jasiiraddaasi Soqorta, iyaga oo ku hanjabay in sharciga ay la tigsan doonaan.
Jasiiradahan oo gaaraya ilaa iyo afar jasiiradood waxay 240 dhinaca bari kaga toosan yihiin xeebaha maamul goboleedka Puntland, halka jasiiradahan sidoo kale 240 kilomitir masaafa ay dhanka koonfureed ee gacanka Cadmeed kaga toosan yihiin dalka Yemen, waxaana la sheegay inay yihiin goobo shidaalka laga helo. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli dhankeeda kama aysan hadlin warka ka soo yaray kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ee ah in dowladdu ay ku soo xadgudubtay jasiiradaha yaryar ee dalkaasi ee loo yaqaano Soqotra. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka ee hogaanka sare ee maamulkaasi. Wariyaena Shaafici Shariif Maxamuud ayaa faahfaahinteeno haya.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wuxuu magacaabay guddi qabanqaabo, kuwaasi oo qabanqaabinaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Guddigan la magacaabay ayaa kasoo shaqaynaya howlaha caleemasaarka, waxayna ka kooban yihiin 12 xubnood, waxaana hogaaminaya oo guddoomiye u ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaada Cumar Axmed. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor laguma shaacin wakhtiga ay dhacayso caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Bismi illah, alxamdulilah, suma salaatu wasalam ala rasul lah sal alih wasalam. Halkan waxaan ku aqrinaynaa guddiga caleemasaarka dowlad goboleedka Galmudug, xeer madaxweyne LR 004. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug markuu arkay qodobka 50aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markuu arkay qodobka 48aad firqadiisa saddexaad ee la xiriirta caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, markuu tixgeliyey inay muhiim tahay in hawsha caleemasaarka loo xil saaro dad xirfad sare leh, wuxuu magacaabay guddiga caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Qodobka koowaad, magaca guddiga. 1, Yuusuf Garaad Cumar Axmed, guddoomiye. 2, Xasan Macalin Siciid Samatar Xasan Gacaliye, guddoomiye ku-xigeen. Axmed Cali Daahir, xubin. Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, xubin. Axmed Cali Kediye, xubin. Shariif Maxamed Khaliif, xubin. Siciid Siyaad Shirwac, xubin. Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, xubin. Shukri Maxamed Afra, xubin. Aadan Cismaan Xuseen Qoryooley, xubin. Ismaaciil Macalin Muuse, xubin. Daahir Xasan Xuseen, xubin. Qodobka labaad, guddiga waajibaadkiisa waxaa ka mid ah: 1, inay soo asteeyaan wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo xafladda caleemasaarka. 2, inay diyaariyaan qorshaha guud ee caleemasaarka iyagoo kaashanaya madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka saddexaad, magacaabistani waxay dhaqan gelaysaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waana saxiixay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in xukuumadda cusub ee ay soo dhisayaan ay ku candayn doonaan qoondada haweenka. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in xukuumadda cusub oo ay soo dhisi doonaan ay ku caddayn doonaan qoondada haweenka, islamarkaasna haweenku ay ka heli doonaan door muhiim ah kuna yeelan doonaan.
Waxaan caawa salaan diiran idinkaga wadaa madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, oo run ahaantii aada ugu faraxsan maalintan iyo wadajirka iyo nabadda lagu mataqaanaa maalintan qiimeeyey. Aniga madaxweynehayga waxaan haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Galmudug, ugu ballan qaadaynaa inaanu ka qayb gelino siyaasadda, gaar ahaan xukuumadda hadda aan soo dhisayno inaanu kaalin fiican haweenka ka siino. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waan idiin mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad uga qayb qaadatee dhismihii Galmudug, hadday ahaan lahayd shirkii dib u heshiisiinta iyo hadday ahaan lahayd doorashadii Galmudug ka dhacday. Anigu haweenku abaal gaar ay igu leeyihiin. Xildhibaanada baarlamaanka ku jira ee haweenka inta badan aniga iyo codeeye, marka matal baan u ahay. Marka aad aad baan uga mahad celinaya. Waxaan halkan u taaganahay inaan difaaco haweenka iyo xuquuqdooda. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamaya, waqti dambe waaye.
Hadalkan ayuu ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug xuska maalinta haweenka adduunka ee 8da Maarso oo xalay lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Marwada koowaad ee dalka ayaa haweenka Soomaaliyeed ku ammaantay doorka muhiimka ah oo ay ka soo qaateen dib u dhiska dalka.
Marwada koowaad ee dalka, Marwe Seyna Macalin, oo ka hadlaysay xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso, waxay sheegtay inay jiraan haween Soomaaliyeed oo burburkii dalka kadib u istaagay sidii loo gacan qaban lahaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaatada dalka la daala dhacaya, iyaga oo aan eegaynin dhibaatooyinka kala qobqobnaanta ee dalka ka jira iyo marxaladaha siyaasadeed ee dalka soo wajahay burburkii kadib. Seyna Macalin, marwada koowaad ee dalka, ayaa sidoo kale aad u bogaadisay haweenkaasi oo ay ku tilmaantay geesiyaal dalka meel un uga soo baxay.
Waxaa jira kuwo haatan ah tusaale nool oo aan ku faani karno dadaalkooda iyo kaalinta ay ka geysteen dhismaha isbitaallo, xarumo daryeel, ilaalinta deegaanka, ka qaybgalka nabadda iyo dhisidda dalkooda, sida Doctor Xaawo Cabdi, Doctor Edna Aadan, Dhakhtar Istarliin Cabdi Caruush, Shukri Xaaji Bandar, Saado Cali Warsame, Faadumo Jibriil, Doctor Maryan Qaasim, Marwe Caashe Geelle Diiriye, Caashe Xaaji Cilmo iyo walaashay Fartuun Cabdisalaan oo odageedii marxuum Elman iyo gabadheedii Almas ku weyday u qidmaynta dalka iyo dadka. Waxa aan la hilmaami karin haweenka wakhtigooda, tacabkooda, dadaalkooda geliyey daryeelka, korinta, waxbarista agoommaha Soomaaliyeed. Waana ku faraxsanahay dadaalkiina qiimaha badan. Guulaysta.
Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maamulka Koonfur Galbeed kala hadlay in doorashooyinka golaha wakiilada lagu ekeeyo waqtigooda. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Nicholas Haysom, oo booqasho ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed, waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Kulankooda inta badan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha siyaasadda, doorashooyinka kusoo foolle deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ay ugu soo horreyso doorashada golaha wakiilada maamulkaasi iyo sidoo kale doorashada heer federaal ee la filayo dabayaaqada sannadaha 2020 ilaa iyo 2021 bilowgeeda inay ka qabsoonto dalka. Wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Danjire Nicholas Haysom, waxauu madaxweynaha Koonfur Galbeed aada ugu bogaadiyey in wakhtigeeda lagu ekeeyo doorashada golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed oo hadda soo xulistooda ay socoto. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, oo kulanka markii uu soo gabagabay kadib warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay inay isku afgarteen Danjire Nicholas Haysom arrimihii ay ka wada hadleen.
Waxaan si kaloo gooni u sheekaysanay Ambassador James Swan oon ka wada hadalnay arrimihii siyaasadda, electionka, doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo doorashooyinka federaalka iyo habsame u socodka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, siday ku wada shaqayn lahaayeen iyo muhiimadda ay leedahay in horey looga socdo meesha hadda la joogo. Si fiicanaan oga wada hadalnay, waana qorshe fiicanaan ka sameynay. In runtii waxaan uga mahad celinayaa dadaalada tirada badan ee uu safiirka ay nala sameeyey iyo shaqooyinka badan oo nala qabtay. Wuxuu aad iyo aad u bogaadiyey ambasadoorka sida habsamida leh ee aan ku wadna shaqada ay ku socoto iyo isdhexgalka bulshada iyo degenaanshaha doorashada ay ku socoto iyo horumarka aan ka gaarnay degmooyinka iyo kormeerada iyo mashaariicda aan wadno. Isagana intaasuu bogaadiyey. Aadaan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Waxaa hadda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana Baydhabo, ka socota soo xulista baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama baarlamaankii hore waqtigiisu u baaqday. Waxaana dhowaantan guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ay soo saareen shuruucaha la xiriira habraaca loo marayo doorashadaasi. Baraawe oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan haddii aynu aadnana, wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada maamul waa wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaraddaasi, waxa uu sheegay in Baraawe qorshayaashu u tegay inay qayb ka tahay sidii Mashaariic horumarineed looga fulin lahaa degmadaasi, sidoo kalena ay xariga uga soo jari lahaayeen mashaariic dhismayaashooda halkaasi ay ka socdaan. Akhbaaraadka dibadda wararka duurnimadan maanta ee aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ayaa ka badbaaday isku daydil kadib markii gaadiid galbinayay lala eegtay qarax gudaha magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi, sida ay ku warantay warbaahinta dalkaasi. Xaaska ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa websayte maxalliga u sheegtay in ay isku dayeen in qaraxa gaarigiisa uu la socday la qabadsiiyo, islamarkaasna lagu qarajiyo, balse waxa ay sheegtay inuu ka badbaaday. Waxay sidoo kale sheegtay in goob amniga la geeyey ra-iisul wasaaraha, ammaankiisana halkaas lagu ilaalinayo, inkastoo aysan shaacinin. Markana waxaa dowladda Talyaanigu xaqiijisay in cudurka coronavirus laga helay taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi, Genaraal Solfator. Warbaahinta dalka Talyaaniga oo soo xiganaysa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan waddankaasi ayaa sheegtay in lagu sameeyey baaritaan taliyaha ciidamada dalkaasi, islamarkaasna laga helay cudurka coronaviruska, sidoo kalena la go'aamiyey in muddo 14 maalmooda la karantiilo. Si kumeel gaara ayaa xilka loogu magacaabay taliyaha lagu magacaabo Genaraal Federico, oo xilka dalkaasi loo magacaabay muddo 14 maalina ayaana gurigiisa la sheegay in lagu karantiilayo taliyihii guud ee ciidamada dalkaasi. Si kastaba haatee, Talyaaniga waa dalka labaad ee cudurka coronaviruska uu ka dilaacay, waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay u geeriyoodeen 366 qof, waxaana sidoo kale uu dadka uu ku dhacay ay gaarayaan 700, waa 7375 qof. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa sheegay in la xadido isku socodka gobollo badan oo dalkaasi ah. Guud ahaan warkii duur oo aad ka maqlayseen codka gobolada dhexe Cadaado inahaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabangabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, waa saadaqlakeedin la siyaasiyo. Duhur wanaagsan.